Nin camoole ayaa wuxuu doontay gabar, muddo kadib wuu mehersaday. Kadib iyadoo joogto reerkoodii, kadib maalmo kadib way u timid, waxay ku tiri, "Goormeed i guri geysanaysaa?" Markaasuu ku yiri, "Markaan indho yeesho oon ku arki karo." Markaasay tiri, "Waa hagaag." Way iska soo laabatay. Maalmo kadib ninkii taleefon ayaa usoo dhacay, waxaana la dhahay, "Qof ayaa tabarucaad kuu sameeyey, isbitaal hebel imow." Ninkii qaliin ayaa lagu sameeyey, waa lagu guuleystay, isagoo caafimaad qabo ayuuna isbitaalkii kasoo baxay. Kadibna wuxuu aaday gabadhii ku mehersaneed xaafadoodii. Kadib wuxuu u tagay gabadhii oo indhoola, xaalad xun ku jirto. Wuu isku naxay, markaasuu ku yiri, "Waan ka xumahay, ma tihid qof ii qalanta." Markaasay intay qosashay ku tiri, "Waa hagaag walaal, ii xafid indhaha aan kugu tabarucay." Waa xigmad dahabiya. Qof ayaa jeclaanayo dhaawacyada uu qalbiga ka qaba inuu daaweeyo. Haddaba haddii aad haysato qof noocaasa, ugu yaraan ha ku noqonin qodax mudayso, maxaa yeelay wuxuu ku siiyey waxyaabihii ugu muhiimsanaay ee noloshiisa uu haystay. Adiga oo nolol haysan ayuu nolol ku siiyey. Waa walaashiin Kalsan Cooking Channel oo idin leh wax walba oo idinta oo wanaagsan. Haddii aad igu cusub tahay Facebooka, follow iisoo dheh, YouTube-kana subscribe ii saar. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Intaa xigmadan mid lamid ee ku kulmeen, waxaa idin leeyahay see you again, bye bye.